Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, mar kale kusoo dhawaada janalka Daljir Media. Waxaa dhowaan lagu qabtay dalkaasi Koonfur Afrika talaalka cudurka coronaviruska ama COVID-19-ka oo been abuura, kaas oo laga soo dhoofiyey dalka China. Ilaa iyo 2400 oo tallaal ayaa lagu qabtay dalkaasi Koonfur Afrika oo ay gacanta ku dhigeen laamaha ammaanka dalkaasi, iyo sidoo kale 3 milyan oo mask ama afdabool waxaa loo yaqaanaa. Waxayna ciidamada ammaanka dalkaasi Koonfur Afrika ay soo xireen saddex qof oo u dhalatay dalka China iyo hal qof oo u dhashay dalka Zambia. Dhinaca kale, laamaha ammaanka ee dalka China ayaa iyaguna waxa ay xireen amaba ay ogaadeen halka lagu sameeyo talaalkaasi been abuurka, waxayna albaabada isugu dhufteen xaruntii lagu soo saari jiray. Waxaana ilaa iyo hadda gacanta lagu dhigay oo la xiray in ka badan 80 qof oo ka shaqeynayay soo saarista talaalkaasi been abuurta. Sidoo kalena waxa ay gacanta ku dhigeen ilaa iyo 3000 oo talaal been abuur ah. Baaritaano dheeraad ah oo la sameeyey ayaa xaqiijinaya in arintaasi ay suurtagal noqotay, waa qabashada talaalkaasi been abuurta ah, kadib markii hay-adda Interpol ee booliska adduunku ay soo saartay digniino kala duwan oo la xiriira in shakhsiyaad dana gaara leh oo qowleysata ahi ay sameynayaan tallaalo been abuura. Xarigan ayaa imaanaya kadib isbuuc markii ay digniinta soo saartay hay'adda Interpol, taas oo lagu shaaciyey dhammaan baraha bulshada, iyadoo dadka looga digayay inay jiraan tallaalo been abuur ah oo ay shakhsiyaad soo saareen. Digniintan ayaa waxaa sidoo kale ka mid ahaa sawiro aan markaasi ahayn talaalka saxda ah oo ay soo bandhigtay hay-addaasi Interpol, oo ay uga digaysay shakhsiyaadka iyo weliba dowladaha caalamku inaysan ku kadsoomin, ismarkaasina aysan u isticmaalin sidii talaalkii saxda ahaa oo kale. Talaalka COVID-19-ka ama coronaviruska ayaa dhowaanan un ay soo saareen shirkado ganacsi oo dawooyinka soo saara, waxaana xaqiijin ay ka heshay hay-adda caafimaadka adduunka ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano WHO. Arrintan ayaa imaaneysa kadib markii hay-addaasi ay ku dhiirigelisay dhammaanba wadamada caalamka isticmaalka talaalkaasi coronaviruska. Dalka Soomaaliya ayaa isagu imika la daaladhacaya xanuunka coronaviruska oo isagu kusoo badanaya muddooyinkii ugu dambeeyey, welina ma helin wax talaal ah oo soomaysa soo gaarin.